Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlay shirweynaha beeraleyda degmada Salaxley, ayaa ka hadlay sababaha keena amni darrada iyo dhibaatooyinka horumarka bulshada waxyeeleeya. Wasiirku waxa uu sheegay inaan qaranka dhex loo dhiibi karin, islamarkaana maaraynta iyo ismaandhaafyada keliya lagu xallin karo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala.
Nabadgelyadu waa wax muhiima. Beerana la beeri maayo, xoolaana dhiqi maysid, dee noloshu way adkaanaysaa haddaan nabadgeli jirin. Markaa horta nabadgelyadana waa in lagu dadaalo. Nabadgelye xumada waxa keena ismaandhaafka wax lagu murmo, laakiin anigiyo inankan dhinac taagan haddaanu isku maandhaafno wax, waa inaanu marno dariiqa ismaandhaafka lagu xalliyo. Haddii kale waxaanu la mid noqonaynaa dee libaaxa duurka ku jira ee aanu sharcina xukumin, uu nin walba maaragtay qaanuun qaaba ayaa haddii kala soo baxaya sharcigii duurjoogta ama jagalow. Dee jagalowna biniaadanka ma anfaco. Intaa waxbaa lagu murmayaa, waa la kala duwanaanayaa. Tafsiirka aayadaha Qur-aanka ah baa lagu odhanayaa sheekh hebelle saas uu fasiray, sheekh hebelle sidaas. Sharciga aynu haysanno haddaynu ku muranno, dee nidaam baynu samaysanay garsoorka aynu u marno ama cid kale noo dhexdhexaadiso. Ciddaa dhexdhexaadintaasi laakiin dee shuruucdii aynu dhiganina waa inaanay ku xadgudbin. Dhaqankeenna marka laba reer ama ay laba qof isqabtaan, wixii laysku qaban jiray wuxuu ahaa wax la taaban karayo, xoolo. Dee waa la garanaya xoolaha ama hebel baale ama hebel. Dabeetna waxaa la odhan jiray kalsoonida la siiya labada dhinacays hayo ama saddexda dhinacays hayo, kalsoonida la siiya. Oo waaye kalsoonida waan ogolahay, kalsooni nooceeya? Imika wasiirka waxbarashadaani hadduu nin kale aanu muranu idhaahdo oranaa ka wasiira dhex u dhiib wasaaradda, haddii laygu idhaha ka warran oo kalsoonida na sii, war de idinkaan idin weydiiyey, ma suuragal maa wasaaradda dhex u dhiib? Dee qaranka dhan dhex u dhiibna ka warran. Dabeetana war qarankii dhammaa dee dhex looma dhiibi karee, si baynu samaysanay, qaabki waa kana akhriya. Dabeetana waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo hoggaan dhaqan oo leh hebel baa la diiday iyo heblaayaa la diiday. War dee diidmada rayal caamka si khalada waxa u fahansiinin oo anoo kugu yidhi de wasaaradda dhex ma dhiibi karayo, haddaad igu tiraa waa gardiid hebel, de miyaanad dembi iga gelin? Miyaanad iga gelin? Dee idaanu ma gar baa diiday? Gar maa diidan. Waxaan kuu dhigo wixii inoo qornaa ma dee ma ku dhaqanaa? Waa soo maaha. Dee iminka muranka ugu weynaa la isku haystaa wuxuu ka taagan yahay sharcigii doorashooyinka. Waxaa ku qoran madaxweynaha iyo golaha wakiilada waxaa u tartami kara oo keliya musharax.